Dagaalkani oo geysta khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen kolonyo ciidamada dowladda oo ka baxa magaalada Kismaayo xilli ay marayeen deegaanka lagu magacaabo Yaaq Xuluul ee duleedka magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegay in kolonyada la weeraray ay qayb ka ahaayeen ciidamo ajaanib ah, walow saraakiisha ciidamada Danab aysan weli ka hadlin weerarkaasi. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhasha dagaalka, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Yaaq Xuluul ee duleedka magaalada Kismaayo ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda ay socdaalkooda iska sii wateen. Inta badan deegaanada u dhow magaalada Kismaayo ayaa waxaa howlgallo ka fuliya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, iyagoo mararka qaar weeraro kala kulma xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.